Waxa maanta Soomaaliyada kale aan ka jirin, reer Soomaaliyeed oo maanta reer Soomaaliyeed uu gumaysto iyagaa ka jira. Reer Soomaaliyeed oo reer Soomaaliyeed maanta addoon u ah, oo wasiirkooda iyo taliyahooda iyo, maxaanku idhahdaa, agaasinkooda iyo madaxweynahooda midnaan waxba la weydiinaynin, ee qashin qub ay yihiin Xamar, maxaan ku idhahdaa, nin addoon uga ah. Walaalmayow, walaalmayow, walaalmayow.
Tubaraacu fahman maayo.
Within 20 minutes yuu marna Lafta Gareen ammaanayay, marna uu igaarka Xasan Sheekh lahaa, ibn igaarkiyaa soo galay, ibnu ra'iis, ibnu ra'iis, ibnu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan haddii Eeba ogolaado inta uu socdo waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa Baydhaba. Dagaalkii ugu cuslaatan iyo markii madaxweyne Lafta Gareen laga saaray magaalada Baydhabo ayaa ka dhacay. Saaka subaxii hore ayaa la isku jarmaaday. Waxaan eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey. Dowladdana war culus ayaa kasoo baxay dhinaceeda. Bal waxaan eegi doonaa sida uu wax u dhacay, tabaha ay adeegsadeen ciidanka Lafta Gareen iyo eedaha dowladda kasoo baxay iyo khasaaraha ka dhashay. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isagana wax ka weydiin doonaa barnaamijka inta socdo. Soo dhawaada saaxib beel, magacayga waa Barrail Kacas. Jaamacan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Baydhabo horta bil maxaan umaya ma nasato, bil nabad uguma dhabataan maytay bilato.
Muhiimba ma ahayn.
Ba soo dhawow, saaka maxaa dhacay maanta?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaam iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Odayga Xasan ahaa iyo, maxaan ku idhahdaa, kooxdiisii xaggaa iyo Galguduud iyo Puntland iyo waxbay ku mashquulsanaayeen mogta, xaggana loo soo dabamara. Adduunku dee waa kaarto iyo kala faa'iideysi.
Waa saas.
Goor dambe oo xilligii salaada subax, yani xiliyadeedii ah, ama adigu labada adin dhexdoodii ah, ama adigu salaadii subax xilligii ku beegnayd, ayaa ciidamada xaqudirirka ee mujaahidiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay weerar ku qaadeen saldhigyada kooxa khawaarijta ah ee Xasan Sheekh hogaamiyo. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal aad u culus baa ka dhacay. Subaxnimadiiba waxay la wareegeen magaalada ciidamadii xaqudirirka ah ee Koonfur Galbeed. Shacabka Koonfur Galbeed waa usoo baxeen, taageero ballaaran bay muujiyeen. Magaalada Baydhabo dadka yacni intii ay kuwan, maxaan ku yidhahdaa, ay joogeen, yacni sida looga nafisay iyo mudaharaadka iyo isu soo baxa iyo taageerada dadweyne ee meesha ka dhacday, yacni qalbigaagaa diidaya.
Waaya.
Wax yacni waa saacad waxaan dhammayn ay joogeen oo haddana salaadii subaxa dadku daryankii maku soo tooseen, wiilal untafaxaydan oo, maxaan ku idhahdaa, to maasha Allah dhuudhuuban oo maxaa qaarkood aysan waxba dhowr beri malahayga cunin, oo waxay arkeen un yaacahayo calankii Koonfur Galbeed wata. Magaaladii hal mar un bay soo wada toostay. Taageerada shacabka iyo garab istaagga ay u muujiyeen, maasha Allahu kamaa kaana bay ahayd, yani wax lagu farxo lagu diirsaday ahayd. Ciidankaasina magaalada qeyb ahaan bay la wareegeen, ama inteeda madaxtooyada iyo adigu xagga aeroboorka oo ciidanka Etoobiya ay fadhiyaan yay galeen. Wixii la dhihi jiray ama Danab ha la yidhaahdo ama Gorgor ha la yidhaahdo ama magac kale ha lahaadeene, dhammaan wixii mooryaanahay meesha joogda halkaasay galeen. Soomada garan dee ciidankii Koonfur Galbeed waa is muujiyeen maanta, laakiin kuma raagin meesha.
Magaalada yani iyagoo dhex mushaaxaya muuqaal laga soo duubay, meelahan ciidan ma joogin.
War meehe, maya, warhedhe dadka reer waa iska yaaceen. Diyaaradihii helikabtarada ahaa baa lasoo kiciyey. Diyaaradihii waxaa la yidhi miiga hala kiciyo iyo bahashi maxaa 19, maxaa ahatii 16 F miyaa la yidhahdaa, wixii adigu Turkigu uu watay qashinka ahaa, wixii baa lasoo kiciyey. Dee waayahay, ma Raxanweyn ma waxaa lagula dagaalama diyaaradaha Turkiga difaacaya?
Waaya.
Diyaaradihii iyo markii wixii lasoo kiciyey ka dambe ayaa ciidankan, maxaan ku idhahdaa, ay dib usoo rogaal celiyeen kuwii khawaarijtii Xasan Sheekh ay usoo celiyeen.
Khawaarij.
Waa khawaarij weeye, ha.
Hadda kuwana waa khawaarij dheheen iyaguna.
Dee annaguna kuwaasa khawaarij u naqaanaa, iyaguna kuwana khawaarij u yaqaanaa, soo maha? Wuxuuba marka waxa weye waa laba khawaarij oo dirirhaya, soo maha?
Waayahay.
Khawaarij waxaa ah kuwa soo duulay ee, maxaan ku idhahdaa, 300, 400, 250 kilomitr inta la soo waday deegaan iyo dal iyo dhul iyo dowlad goboleed nabad ah, yacni in ay burburiyaan loo adeegsaday, ee aan ajar ku helaynin, ee aan abaal ku helaynin, ee aan lacag ku qaadanaynin, ee gabdhaha taftooda furanaya maalin walba taleefanada la askari taleefon la cararaya. Miya aragta adugu 800 oo shilin, 800 oo, maxaan ku idhahdaa, uu siisanayo, 800 oo shilin uu siisanayo, wax lamida. Soomaalia garan, maalin walba dhacaya gabdhihii, maxaan ku idhaha, jaadlayaasha ahaa, makhaayadihii xoog ku cuntaynaya, shaaha xoog ku wax walba qoriga caaradiisa ku qaadanaya. Kuwaasaa khawaarij ah.
Kuwaasaa mooryaan ah, kuwaasaa tuug ah, kuwaasaa wax kastoo xun ah. Soomaa garan? Kuwani waa xaqudirir. Waagay joogeenna Baydhabo magaalada Soomaaliya ugu nabdoon bay ahayd, magaalada Soomaaliya ugu kobaca badan bay ahayd, magaalada Soomaaliya ugu dhaqaalaha badan bay ahayd, magaalada Soomaaliya ugu wax soo saarka badan bay ahayd, magaalada Soomaaliya yacni ugu bilicda qurxoon iyo nadaafaday ahayd. Maantana waa aragtay, qashinqub bay noqotay. Gebigeediiba waxay isu bedeshay xabaalo iyo qabuuray isu bedeshay oo shimbiraa ka dhex ceeyaya. Soomada garan? Marka wiilashii lahaa ee xaqudirirka, sharafta iyo karaamada lahaa, koodii dhintana waa ehlu janno. Kuwan reer Koonfur Galbeed, biidni Illaahi alkariim, saan rajaynayno, sababtoo ah xaq bay ku dagaalamayaan. Kuwanna waa mooryaan de mooryaan waxa weye isagoo taagan ba cadaabtii ifka ugu soo baxdayba bana iyagoo socda yay gubanayaanba, waad arkaysaa. Maxaa marka, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ilaahigii maxaan ku kuwaas kuwan ku sallada.
Afhayeenka ciidankan Lafta Gareen wuxuu yidhi jab xoogan baan gaarsiinay.
Ugu yaraan 200.
Salbalaar iyo afbalaar buu yidhi.
Waxay
laakiin afbalaarta maan fahmi weyn.
Waxay doonaanba ha ballaadhnaadaan, annaga waxba nagama gelin. Maxay ballaadh buu yidhi?
Salbalaar iyo afbalaar.
Ballaadhaas u daaba, annaga ballaadhooda waxba nagama gelin. Soomada
We.
Ugu yaraan 200 baa ka dhimatay.
200.
Sida ay iyagu xaqiijinayaan.
We kuweedii?
Laba kuwa xaggan ka soo jeeday, ama waxa Aadan Madoobe ama khawaarijta Xasan Sheekh wato, waxay dooniba ha noqoto. Waxa waaye ilaa adigu 200 yaa baxday. Haddaba 200 oo wiil oo Soomaaliya ogow.
200.
Ha, ugu yaraan. Oka diyaaradihii, maxaan ku koobooyinkii meesha yaallay, diyaaradii shacabka yaa inta lasoo qaaday baa lagu daabulayaa dhaawaca.
Waaya.
Diyaaradihii rakaabka yaa inta lasoo afduubay yaa lagu daabulayaa maanta rag dhaawacay, maxaan ku idhahdaa to ciidamadaas.
Fiican baad dhaawac qaadayaane.
Ya ha, waa qaadan hadee, laakiin kuwana waxaa ka dhimatay adigu ilaa 15 meelahaas.
Xagga dowladda warqolada soo saareen waxay dhaheen 30 baan dilay, 20 iyana waan Qabanay.
Dowladdu waa tee? Dowladdu.
Xagga federaalka.
Federaalka xagee ka jira?
Ciidamada meesha gees tan waxaa hogaamiyadii.
Khawaarijta ya annaga warka khawaarijta ma qaadanayno. Fiiri, annaga warka khawaarijeed ma qaadanayno, waa khawaarij.
Waxay dhaheen
Khawaarij weeye kowdhe. Khawaarijtuna yacni waa waxaa weeye waxaan been ahayn kuma hadlaan, waxaan maxaan ku idhahdaa to wax xun ahayna kuma hadlaan. Markayna khawaarijta soo xigano oo aan khawaarijta dhaan hadalkooda waa qaadanaynaa, oo maanta yani iyaga aan wax ay sheegeen dadka Soomaaliya la waagno, ceeb iyo foolxumay nagu tahay, mana loo baa runbaa fiican ma waxaas dadkaas kole waxaa weeye warkooda runtii ma jeclaan wey in hadda
Nimanka weerarka soo qaaday bay dhaheen waxay ahayn khawaarijtii.
War nimanka wiilal Soomaaliyeed fiiri waxay og yihiin.
Garabsanayay.
Eg, sargaalka Soomaaliga ee ciidanka Soomaaliga ah ee uu og yahay waxay yihiin ka noogu sheegaya annaga khawaarij noogu sheegaya, muxuu yahay isagu? See ku qaadanaynaa warkiisa? Wuxuu soo qoraya so markaa aragto meeshan meeshii loogu talagalay maraysaa, khawaarij baa dagaalamaysa. Soo garan, Al-Shabaab iyo khawaarij iswato oo Xasan Sheekh uu Xamar ka keenay oo uu hogaaminayaa meesha jooga. Muhiimaddu waa intaa. Kuwiina waa la laayey, inta hadhana waa la laynayaa, birtaa laga aslaya. Baydhabo maanta waxaa weeye warmaha layska qooyey, dhiigu waa qulqulaya, waana tallaabo aada u wanaagsan oo guul taariikhi ah oo maxaan ku idhahdaa muddo lagu moodi karo wey.
Waaya qolada.
Sababtaa waa wixii meesha loo keenay.
Waayahay, eedaha xagga dowladda ay u jeediyaan ciidanka Lafta Garan
Horta dowladda ha dhihina, Ilaahay kaa cafiyeniyo. Fiiri, dowlad dadkeeda ma fiiri maya Magaca isu yaqaanaan waa Khawaarij weeye.
Hadda laakiin magaca isu yaqaanaan ma yaqaanaan. Iyagaa meesha jooga soo maaha. Ma intay dowlad kala bedelaysa iyagaa meesha joogay?
Fiiri, maya, ma joogaan waxba. Ma War baan kuu sheegaya, adargacali, may maqlaysaa?
Marka waxyaabaha yimaada waxaa ka mid ah.
Fiiri, qofka Soomaaliga ah dowlad mataqaanaa horta waxay tahay?
Dowladda dadka.
Dowladdu waa dadweynaha. Somaa garan? Maamulka ayaa kasoo dhex baxa ee hogaaminaya iyo dadkii la hogaaminaya markii laisku daraa dowlad la yidhaahdaa. Dowladnimadu ma aha wax qof la yimid, wax qof weli dowlad meel socota maaragtay adu?
Dadka
Dowlad meel taagan oo hadlaysa maaragtay adu? Somaa garan? Dowladnimadu dadkay ku dhex jirta.
Waa saas.
Somaa garan? Waa dadka shacabka ah wey. Kuwa khudbaynayana waa maamule, ma aha dowlad wey. Calankii iyo shacabkii, calankii iyo dadkii iyo maxaa dhulkoodii markii laysku daray ayaa halkaa dowladnimada ama qaranku kasoo baxaya, qarannimada halkaas kasoo baxdaa.
Waaya, si fiican.
Muhiimadda marka waxay tahay kooxda hadda joogta qaran Soomaaliyeed ma matalaan, mana hogaamiyaan, iyaguna diyaar uma aha inay hogaamiyaan.
Waayahay.
Fahantaa umalaynaya waa khawaarij. Marka carabkaagu ha karo khawaarijta Xasan Sheekh hogaamiyo.
Waaya, eedahay ujeediyeen dhinaca waxaa ka mid ah Inay gawaadhi waxlaxaha qaraxi ka buuxaan ay u isticmaalaan weerarka.
Dee iyagaas waxa iyagu
Xilliga ay isticmaaleenna waa xilligii salaad subax oo qoladan lagu yaqaanay dee inay weerar
Waa xilliga shayaadiinta la weeraray, soo maa xilligaas?
Ma xilligii qolada shabaab?
Xilliga shayaadiinta la weeraray ee shayaadiintu ay cararayaan.
Ekaaday.
Ya.
Wixii baa sii ekaaday.
Fiiri reedhe, aduu Shabaab ha ka cararin horta.
Ya.
Oo wiilal Soomaaliyeed.
Carari wey dadka leynaysa.
Fiiri, fiiri, Shabaab adigu ha ka cararin.
Hadda wiilal Soomaali laakiin
Wareedhe, Xasan inaa adeerkiisa ma ahay ninkii lahaa Xasan oo toobad keeno, kaale ii imow, kaba ku tukaday. Yuusuf Ciise kaba ku tukadaa la yihahdaa, wuxuu joogaa Aadan Yabaal buu fadhiyaa oo 18 gabdhood ku qabaa. Keligii baa 18 gabay ku leeyihi.
Hey, muxuu ahaa?
Soomaalida waxa iyagaa yaqaaneen.
Diinta haystaa ninku.
Diinta kudkudoo haystaa. Fiiri, khawaarijta iyo dadkan Shabaabka lagu sheegayo horta waa wiilal Soomaaliyeed. Kuwa kalena waa ku lamaan yihiin. Adugu inaad khaldantahay iyagoo aaminsan yihiin. Xasanna waa khawaarij weeye rasmiya oo kuwa ay tahay in la dagaalamo ah weeye. Soomaali garan, waxba horta ha ka cararin oo haka maarata ha dhibsanin magaca khawaarijta la yidhaahdo. Fiiri, marka sargaal Soomaaliyeed iyo mas-uul wasiir Soomaali sheegan, Soomaalinimo sheeganaya, dowladnimo sheeganaya, uu Lafta Garan ku tilmaamo khawaarij iyo ciidankii wiilashii Baydhabo ay ka eryadeen, ay Turkiga ku dalbadeen iyo maxaan ku idhahdaa to balaayadii ay u keensadeen, markii khawaarij ay kula dhiiradaan, annagu iyaga maxaan ku dhahaynaa marka?
Iyaga.
Se waa kuwan.
Xasan iyo-
Ha, maxaan ku dhahaynaa? Maxaa laga sugaya inaan dhahno? Aniga Xasan iyo Lafta Garan way ii siman yihiin, waa laba wiil oo Soomaali ahe. Markii midub midka kale uu khawaarij ku yidhaahdo, labadoodana waxa ka dhexeeyaan ognahay. Waxaa marka inaan dhaho madaxweynaha Soomaaliya iyo khawaarij Lafta Gareen, maya, khawaarij Xasan Sheekh Maxamuud iyo khawaarij maxaan ku dhahaa Lafta iyo mujaahid Lafta Gareen baan leenahay. Daalimkan daalimnimadiisa u sheegaynaan saaraynaa.
Waaya.
Soomaali garan, maga Soomaalinimadana wax koox ama qof ama qolo gaaro ay bixisa ma aha. Soomaaliga qof kastaa ah.
Waaya.
Soomaali garan, anoo Jigjiga ku dhashay oo reer Jigjiga ah ayaa Soomaali oo dhan raba inaan madax u noqdo oon wada xukumo.
Adigu?
Haa.
Hay.
Soomaali garan, wakaasaa marka ma maxaan ku idhaha mid laa yaktub walaa yaqra ah oo maxaan ku idhahdaa to Ilaahay xaalkiisaba ogyahay miyaa maanta dhihi kara, maxaan ku idhahdaa to walaas waa yaa noogu sheegi kara, magac kale noogu bixin kara wiilal Soomaaliyeed?
Hay.
No. Waa bixin kara.
Way qoladan Lafta Galeen magaalada waan qabsanay bay dheheen.
Way qabsadeen, qayb ahaan bay qabsadeen.
Sanbalaartina waan jebinay bay dheheene. Markii dambena nimanku jimba maxay ka baxaan horta?
Sanbalaartina- Yow, jin ma aha.
Magaalada iyagoo socdaa la arkaa dagaal gelaye, ka bixitaankooda lama arko.
Waa ciidanku horta waa Waa jundi min jundillahi wey.
Say wax ka yahay nimanku?
Waa ciidan ka mid a ciidamada Ilaahay wey. Soo garan, shayaadiinta iyo jinkeena la diriraan. Dee markaad shayaadiin iyo jin la diriraysana, mararka qaarkood faryeer bidix baad ka baxaysaa. Marka faryeer bidix bay ka baxeen, dantay lahaayeen way gaadheen. Magaalada eg, nimankan saacado iyo maalmo kuma doonayan inay ku qabsadaan. Waxay rabaan oo istiraatiijiyadda iyo qorshaha ay isticmaalayaan waa hanaan la yidhahdo ku dhufoo ka dhaqaa, ya gorilla warfare baa la yidhahdaa. Yacni waa la jilcinaya cadowgaa, la jilciyaa, shayaadiintaa la jilciyaa. Waxaa maalin walba loo geysanayaa khasaara loo geysanaya maalin walba. Marka intii dhimatay iyo intii dhaawacantay ciidan lagu bedelaa la keenayaa. Haddana meyd horle iyo dhaawac horlaha loo xambaarinayaa. Meydkiiyo dhaawaca hortalehe loo xambaariyo ayaa maxaan ku idhahdaa to haddana kuwo kale lagu soo bedelaya ilaa cadowga uu gaaro heer uu waayo ciidan uu meesha keeno. Markii inta soo hadhay la baabi'iyo, markaasay qabsanayaan. 6 bilood, 3 bilood, 4 bilood bay qaadanaysaa.
Way ninkii ahaa Lafta Taliya Shub maalin xaas waa kii dhaartay, yidhi Aadan Madow lagama yaabo inaad nabad meesha ku joogto. Aadan Madowna maalin dhowto Xamar uu ka hadlayay, cabsidan iyo xaaladdu say tahay wuu muujiyey oo xaalad aad baan dareemaynaa buu yidhi. Marka Aadan Madoobe marka sidee ku joogi doonaa hadduu xaalku
Dee maba joogayaba. Aadan Madoobe waa akbar shaydaan.
Ciidan ma haysta miyaa isagu?
Ciidan waa haystaa, laakiin ciidan wax iska celin kara ma haysto. Ciidan wuxuu haystaa aan moraal iyo niyad haynin. Ciidan yani dadkooda ay kasoo dhex baxeen, gabdhahooda lagu horkufsanayo, lagu hordilayo, maalin walba hortooda lagaga qaadanayo jaadkii iyo raashinkii iyo bariiskii lagaga qaadinayo, oo wiilal Xamar iyo laga keenay, maxaan ku idhahdaa to Xanan Buure, yani maxaan ku idhahdaa to ay samaynayaan oysan ka hadli karin. Somalia ilaalo qaran iyo ilaalo shacab iyo ilaalo Xasan Sheekh waxa la yidhahdaa la keenay meesha. Somalia fahmi oo mooryaan ah oo iyagiiba dhanba waxay yihiin aadan garanayninba. Soo garan, oo nin walba bahashiibu halkan ku wataa, gees gees buu u socdaa. Soo garan, dadkaasaa meesha la keenay, dadkaasay u bahdilan yihiin. Ma dhihi karaa xitaa yani qofka Baydhabo jooga waxaa loo diraa walaashaa ii keen. Adiga walaashaa ii keen baa loo diraa, geeyaan. Wakaasa. Marka waa de waa wax meesha yaalla. Marka Waxba iskama celin karaan, waxna maaragtay to dan ah yani inta badan kama ay lahaba wax dhacaya, laakiin Lafta Gareen iyo maaragtay Aadan Madoobe marka la yidhaahdo, niho shubkaas isaga maxaa ka yaala meesha Baydhabo? Maxaa ka yaala? Waaba duqoobay be.
Shubka.
Ha.
Dee, kolleyba Maada dulmiga hadda ka maxay kala yar yihiin?
Cabdicasiis buu kula daaranayaa. Isagii Cabdicasiis Ya.
Waxa ma kala yareen.
Waa kala yar yihiin, waa gabadhiisu qabaa.
Hadda waa Gargaar hadee.
Shub buu qabaa, laakiin fiiri. Ha, fiiri day, Cabdicasiis buu kursiga kula fadhiyaa weliga sayduba Ya.
u tahay meesha ka ahaa. Meesha atoru ka ahaa.
Maya.
Wuxuu qaadan leeyahay.
Waa dhib ceeb wey, waxaasu fadeexad wey.
Aadan Madoobe meesha atoru ku qaadan leeyahay.
Maya, waxaasu fadeexad wey, ninkuuna kursiga kula fadhiyaa. Waagii Cabdiweligaas ma ka maqashay 4 sanaa kursiga Farool ay kula fadhiyay?
Way.
Ya.
Ninku ka awood badan ninka.
Ya, 4 sano inuu Faroole kursiga kula fadhiya Cabdiweligaas oo inooma sheegin. 7dii sane uu meesha joogay waa kula fadhiyi karo, haddana wuxuu rabaa inuu kula sii fadhiisto. Wixii eedana ay Lafta Gareen raacdo, wixii maxaan ku idhahdaa cuncunaan isaga uu qaato. Odagu waa ibliis, Taliye Shub. Ibliis.
Waa libaax ninkaasi.
Ibliis caadi wey. Maxaa xilligan dhigay?
Dhigan noocaa.
Maxaa xilligan daba Dee haye, isagu fiiri.
Hoos hadma meesha dulmi baa ka jira. Deegaankiisa difaac.
Mar masaajida inta galo ha cibaadaysto, goortunka lasoo qabanayaba ma oge. Timekiisii waa dhamaystay odaygu. Kan yar buu nafta u qoonsanayaa, Lafta Gareena daba taagan yahay. Akhri hadee sodogaana ma dhihi kartid adeer gacal Soomaaliga fadhiiso, dhib baa haysta wallahi.
Iskaashanayaan be.
Iskaashi uga baahan yahay maxay tahay? Muxuu hadda dugsi kordhinayaa?
Duqu.
Ha.
Waa nin Xeeladeed.
Horta waa wiili adeerkii, ogow. Fiiri, waa wiili adeerkii.
Waaya.
Soo gar. Cabdicasiis iyo gabadha uu qaba ee uu dhalay Taliya Mahad Cabdiraxmaan uu dhalay waa ilma adeer wey. Cabdiraxmaan iyo Lafta Gareen aabihii baa walaala.
Hadda xididnimada qaraabanima u dheer, nimanku haday isgarabshadaan maxaa?
De haye, nin marna adeerkaa ah, haddana dhebel adeer kuu ah. Adeer gacali maahan burniho, ninkan ma xishoonayo, ninkan yaa islaam ka qabta ninka. Ilaahay sodogaa hadda sodogaa ma la murmi kartaa? Sodogaa waxaan waa khaldan yihiin aad samaysa ma dhihi kartaa?
Hadaad isku doon fuushaan ka waran dee.
De aniga maya, waa de isku maba fuuri karaba. Wana kala qaraab tagnaa wey. Odayan marka Mahad ah waxaan leeyahay orod Xasan iska aad, halka aad oo dib Cabdicasiis Lafta Gareen iyo usoo maaragtay karbaash wixii oo waxaad dhahdaa anigu waa ka tanaasulay dheh, laakiin adiga wiilkii aad adeerka u ahayd inaad maxaan ku idhahdaa isdul saaraataan sharaf ma aha. Wiilkan reer Koonfur Galbeed baad doortay, adig laguma dooranin. Muxuu ugu hanjabi? Sababta ugu hanjabay maxay tahay? Eedan Madoobe sabab ugu hanjabay iyo sabab ugu digdigleeyo meesha ma jirto. Ninkii hore ee meesha joogay yaa haddana meesha jooga. Adigu danaha iga qabso, Nairobi iska imow, daabta maal annaga ku wareysanayna oo wax ku weydiinayna, kaalay maaragtay nala baashaal, makhaayadaha kafeegana waa isla joogayna, waa isla cabaynaa. Maxaan ku idhahdaa, odayga wax badan baa maaragtay ka khaldan.
Waaya, ilaa intee leeg bay Baydhabo arrintan ka socon doonaan dagaalada?
Baydhabo xaq baa ka socda, waa lagu dagaalamayaa. Daalimiinta iyo mujrimiinta kusoo duulayna waa laga xoreynayaa insha Allahu tacaala. Reer walba deegaankiisa ayuu qabsanayaa. Baydhabo waxaa iskale Raxan Weyn, waxaana ka talinaya Raxan Weyn. Hadda Raxan Weyn ma haysato, maleeshiyaad mooryaano Muqdisho laga keenay baa jooga, kuwaasna waa laga saarayaa biidni aljabbaar. Soomaali iyaga oo la siman oo aana cidi haysanin oo aanay beeli haysanin oo maxaanku idhahdaato iyagu ay dhulkooda maamulanayaan ee miiska soo fadhiisanayaan. Maanta miiska ma fadhiyaan Raxan Weyn ama Digliya Mirifle ama reer Koonfur Galbeed ma fadhiyaan, laakiin xoogooda iyo xiniyahooda ayay ku tegayaan meesha. Annaguna waa taageeraynaa, waa garab istaagaynaa, hiil iyo hooba waa la duubannahay. Wakaasa waxaan leenahay guuleysta, horay u socda. Shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay maanta tala idinla gudboonta, maanta ayay tala idinla gudboon tahay. Deegaankiina iyo dhulkiina xoraysta, garab istaaga ciidamada xaqudirarka ee Koonfur Galbeed. Waxa maanta Soomaaliyada kale aan ka jirin, reer Soomaaliyeed oo maanta reer Soomaaliyeed uu gumaysto iyagaa ka jira. Reer Soomaaliyeed oo reer Soomaaliyeed maanta addoon u ah oo wasiirkooda iyo taliyahooda iyo maxaanku idhahdaa agaasinkooda iyo madaxweynahooda midnaan waxba la weydiinaynin, ee qashin qub ay yihiin Xamar, maxaan ku idhahdaa nin addoon uga ah. Si marka sharaftiinnii iyo karaamadiinnii iyo cizigiinnii uu usoo noqdo, adeerayaal gacaliye, kaca oo taageera ciidamadiina oo taageera hoggaankiina. Reer Baydhaboodku waa dad nugul, moogtahay, dad u nugul waaye dhibaatada iyo maxaan ku u caaboon inay isdhiibaan. Tusaalena waxaa kugu furan, muxuu ahaa kii maxaan ku idhahdaa, kii marna sheekha ahaa, markii dambena shaydaanka noqday?
Kamarow.
Maya, Wasiir Mayow. Ninkii belada ahaa, Walaal Mayow, Walaal Mayow.
Walaalmayow.
Tubaraacu fahman maayo.
Within 20 minutes yuu marna Lafta Gareen ammaanayay, marna uu igaarka Xasan Sheekh lahaa, ibn igaarkiyaa soo galay, ibnu ra'iis, ibnu ra'iis, ibnu war waxaas.
Waa qaabka Soomaaliya loo nool yahay qobkaas, Jaamacu. Bahasha maad weli fahmi.
Bahasha gacali hadii qof aniga ila mida fiiri, waa dhiman karaa anigu, somaa gara. Laakiin walaal Soomaaliyeed oo aniga ila mida isu bahdili maayo. Adduunka haddii uu xagga kale ka rogmanayo oo ifka laygu cadaabayo, walaal Soomaaliyeed oo ama aan isdili karo ama laga yaabo haddaan isfeerna xataa in aanu ka adkaado ka ninsanahayba laga yaabo, isu bahdili maayo. Ma qorigaas, qoriga xabadda haddii laga qoray ma badbaadayo. Laakiin anoo calyale intaan dhiman lahaa, anoo calaacalaya intaan dhiman lahaa, anoo maxaanku idhaahdaa indhaha ka andhuufaya yaan dhimanaya. Laakiin wallahi inaan laydhahaynin maxaan ku warida calaacal waa rag ceebti. Sideedaba nin kula mida inaad ammaanto oo dhahdo ninkaas waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, aad dhahdo oo ama waa darajo ku raadiso ama aad yani diinaar ku raadiso, waa dullinimo wey. Marka waxaan leeyahay reer Baydhabo iyo guud ahaanba reer Koonfur Galbeed, meeshiini way bannaan tahay. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gabdhaha Koonfur Galbeed ee maxaan ku idhahdaa maanta gunnimada ku nool, guntiga intay dhexda ku xidhaan, wiilashooda ha daba istaagaan, wiilashooda ha dhiiri geliyaan, wiilashooda ha ka daba alalaasaan, baraxa iyo caanaha biyaha leh ha u qaadaan, maxaan ku idhahdaa xabagta ha u keenaan oo meesha dhiigaysa ha ka saaraan, ha ka daba shanqaraan, wiilashuna ha dhintaan oo naftooda ha huraan, oo dadka reer Koonfur Galbeed ha u istaagaan gobonimadooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda. Annagana hiil iyo hooba intaasaan Ilaahayna ugu dhawaanaynaa, iyagana maxaan ku idhahdaa ugu hiilinaynaa oo leenahay dhulkiina xoraysta, dadkiina difaacda. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay, walaalayaal, aynu maanta reer Koonfur Galbeed waa walaalaheen, waynu dulminay, cudud iyo dowladnimo Soomaaliyeed baa lagu dulmiyey, diyaarado dalal shisheeye oo cadow ah ayaa lagu dulmiyey oo lagu duqeeyey. Dembi ay galeen oo aan u duqaynay oo yani magacii Soomaaliyeed loogu duqeeyeyna ma garanayo. Dadkaas cafisna aan weydiisano, aynu taageerna oo aynu garab istaagno.
Waa mahadsantahay, Jaamaco. Waagi daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.